Markaan jeelka gelay waxaan lahaa hal family, laakiin markaan ka soo baxay waxaan yeeshay malaayiin family oo sidii wiilkoodii iiga walwalaya. Taasu iga bedeshay wax badan. Qof ahaan waxay iga beddeshay wax badan. Horta waxaan rabaa first ummadda Soomaaliyeed ee aaladdan isticmaasha TikToka ee waxa weeye ii duceynaysa. War hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, ilmaadareyaal. Ii ducaynaysay inaan idhaahdo waad mahadsantihiin gebi ahaan, gebi ahaan adinkoo isku duuban. Yaan layga xumaanin. Dad waxaa jira si qaasa saamayn igu leh sidaan anigu aaminsanahay. Dad ehel ii ahaa oo macnaha qoys waxaa laga yaabaa dadaal iyo waqti aysan igelin inay igeliyeen. Dadka waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo, magacyadooda sheego. Yaan la dhihin marka hadhow waa ka afeefanayaa, yaan la dhihin garyaqaan shakhsiyaad gooniyuhu taataabtay. Ummadda guud waan ugu mahad celiyey, laakiin dadkaasu wakti igamay seexan, hal daqiiqo qadka igama bixin, juhdi iyo wakti bay igeliyeen. Dadkaa markaa magacaabo kadib oo magacyadooda aan sheega kadib, waxaan ku dhawaaqi doonaa xariggayga. Maxaa ka jira? Garyaqaan waa la dacweeyey, waa la xiray. Garyaqaan ma sharci la'aan buu usoo laabtay oo waxa weeye Maraykanka ummaddii Soomaaliyeed ee malaayiinta aheed ee laga soo celi jiray ama adduunka adduunyada aheed ee laga celi jiray, sharci darrada loo celi jiray, qaabkiisi maa loo celiyey mise reer baa dacweeyey mise qof baa dacweeyey? Taana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gobolka Banaadir markii aan imid, wixii aan ugu imid iyo waxaan kala kulmay. Saddexdaa qodob uu quseeyaa lifekaygu. Waxaan ku hormari doonaa marka hore sidii horeba intii ogeed way ogeede, waan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee ii ducaynayay, ee i garab taagnaa, ee ila dadaalayay. Waan u mahad celinayaa dadka aan carabaabi doono. Aaladda dadka ku jiraa gooniyaan u carabaabi doonaa ee ila dadaalayay ee jeclaa mar un inaan bannaanka arko. Dadka real lifeka xabsiga igu soo booqanayay, dhaqaalaha ila garab taagnaa, looyarka ila garab taagnaa, maalina aan taleefonka iiga bixinna, si gooniyaan ugu mahad celi doonaa iyagana. Tan guud marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed. Qadka haa yara xun, qadka yara xun, shaashada garaaca. Okay, number one, horta walaalkay nin la yidhaahdo waadnan garanayn, aaladdan aan ku jirin, nin walaalkay ah oo la yidhaahdo Ibrahim Diiriye, the first one. Ibrahim Diiriye, waxaan ku leeyahay saaxiib, walaal jire oo tusaale ahaa tahay, waanad mahadsan tahay. Secondly, gabadha la yidhaha ayay Koris Filson, adigana waxaan ku leeyahay adeer waa mahadsan tahay. Waxaa ii muujisay walaalnimo, kuma ilaawi doono inta adduunka korkiisa saaranahay. Guulaysaan ku leeyahay walaal qaali, sharaf baad leedahay, waa ila dadaashay, walaalnimaad ii muujisay. Waxaan ku xijinayaa gabar aan reer ahaan iigu gurman, asxaabnimo iyo wanaag naga dhexeeyey iila dhimanaysaa jirtay. Gabadhaasu waa gabar reer waqooyi ah. Dadka lama mataqaanaa qalad in la ii fahma ma rabo. Waa gabar reer Somaliland, waa gabar Isaaqa, waa gabar Garxajisa. Roodo waanu mahad celinayaa. Rood qurux, Rooda halkaana kaa salaamayaa. Guulaysaan ku leeyahay walaashay. Ummaddaas Soomaaliyeed ee 30,000 oo qof gaaraysa hortooda waxaan kugu leeyahay waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Dhalinyaradii kaleeto, dad kaleeto waxaa jira ehelkayga ah oo dhalinyaro ah oo mataqaanaa micnihii ila dadaalayay oo dalka joogay. Mataqaanaa sida nimanka ilma Xareed Cali Foonge, Propiler, ninka walaalkiisa la yidhaahdo mataqaanaa Dhagacadde, mataqaanaa Aarka Baxdo, ma garanaysaa, Wiil Cadaado, Malyun Raaja, dhammaantiin adinkana waa inay mahad celinaya. Dadkaas waa sidii dadka qaaska, sida qaaska iga warqabay ee xaaladayda meesha aan ku jiray ila socday. Waa soconaynaa, waxaan u gudbaynaa miidiyaha. Miidiyaha ayaan soo gelaynaa. Miidiyaha markaan soo galno, nin baa codkiisu wuxuu iigu yimid ankal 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 dadkaa yara low ah. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Oh, shaashadda ii garaaca. Qadkaa iga culus, qadkaa iga culus. Shaashadda ii garaaca. Waa mahadsantihiin. Ka dhiga, waa mahadsantihiin. Qadkaa iga culus. Soomaaliya waa iska dee low, waa ogtihiin. Soomaaliya waa iska low internetkeedu, iska digada. Marka igu qaata, internetku waa iska yara beerta qola la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata internetna. Ma mataqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego. Waxaan idhi, war live aan geli rabaa, kaa qurxina yidhaahdeen internetka. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa gaduudan. Sharaf iyo karaamo, waa isla joognaa. Waxaan usoo gudbaynaa wixii aan ka tegay ee mataqaan dadkii sida goonida igu yimid. Waxaa ka mid ahaa ee xabsiga ugu soo booqday, intaan u gudbin dhalinyarada miidiyaha, Ilka Casa Qays, boqorka raabka maata waa maya wadmasart hobiyaha isqabooji. Ilka Casa Qays, the legend, halkaana kaaga mahad celinaya. Niciimo xaaskiisa, halkaana kaaga mahad celinaya. Adigana gulayso. Familkaas waxa weeye waa sharfan yihiin, waa ila dadaaleen, meel kasta waa ila tageen. They tried inay mataqaanaa dee garab istaagaan. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, sharaf baad leedihiin. Dad badan oo aan miidiyahan dee maalinta nin walba ay ka jiiftaan, la isgarab qabtaa oo codka la iskugu hiiliya, hanti la isma siiyo. Dad badanoo ayaga uga dhowaa oo aan mataqaanaa xitaa codkii ugu kaalmay waayay, anigii macnihii gadaal iga garaafeynayay oo aan wanaajiyey aad iyo aad. Waxba maaragta gocasha tari mayso hadda. Waxa weeye iska laandheereynayna, iska sheekaysanayna. Gentleman, gentleman. Intaadiyo libaxyada naclaan ka ooli waaye. Gadaal noogu dhiga, gadaal noogu dhiga, aan sheekada bogno. Joker walaashay. Cabba dad baan soo xasuusanayaa dhafarka igu badan, raalli ahaada. Gabadha la yidhaha Jagac Dhagac, Jagac Dhagac, iyo gabar kale oo la yidhaha Ina Ooreeye oo reer Qurdhaale ahaa jirta, Sacad reer Qurdhaale ah, oo iyaguna jeelka dhowr mar igu yimid, igu soo booqday, aad ila gubanayay. Aad baad mahadsantihiin aan leeyahay. Dadkaas waa dadkii real life. Waa usoo socdaa miidiyaha, miidiyaha waa usoo socdaa, dhalinyarada miidiyaha waa usoo socdaa ee ila dadaalayay, ee xogtoodu isoo gaartay, ee akhbaartoodu iigu timid jeelka, intii jeelka iigu timid iyo intii aan hilmaamay iyosan qalad iyo arkin. Micnihii shakhsiyaadka hadlaya public figure-ka aan rabaa. Waa oga ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan way ila gurmadeen. Wallaahi familkaygaa tihiin. Waxaan kaga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. Qof kasta oo miidiyahan jooga ama qof kasta oo Soomaaliya maantay waxaan uga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. La jebin baa tihiin. Xeedda Soomaaliduna gobonimada waa la isku yaqaanaa, gobonimada waa lagu yaqaanaa Soomaalidu. Markii ninka ragga ah uu godgalo, dee qofkii gunaha ganuunaca, qofkii goba wuxuu yidhaahdaa, war ninkii inuu god buu galay ee qaabkeen uga saarnaa? Ilaahay aanu barin wax kale haddaana tari karin. Nin walaalkay waxaa jira la yidhaha Xuseen, dhanka miidiyahan u gudbayaa, Xuseen Awji. Xuseen, horta arrin yaraan rabaa inaan kaga taabto intaanan mahadcelinta gaarin. Xuseen waa runtiis, telefoonkaan iskugu jirna, been ma sheegin. Maalinta la xirayo teleefonkaan ugu jiray. Marka xaaladdaa ila fogaatay ee waxaan islahaa ninka ha ka nixin, Waad soo laaban kartaahe, waa intaasood soo laabataahe. Ninka ha ka nixin oo dadkii ha ka nixinin oo miidiyii ha ka nixinin oo waxaadan micnihii salkooda aadan ogaanin hala soo boodin. Waa lay xiray, waa lay xiray, hala soo boodin. Ilaa maogta dadku maogta maalin kasta in la jahawareeriye maaha. Dadka inaa waxaadan hubin u sheegtid maaha. Waxaa la rabaa dadka inaad u sheegtid wax aad hubtid. Marka hawl baa noo wada socotay, nimanka wada hadal baa noo socday, office baan tegaynaahay ahayd hawsheennu. Sidaa darteed waxba uma sheegin Xuseen oo waxaan idhi taleefonka iga daaya. Asaga iyo waxaa isoo wacayay Cadnaan Model iyo ninka la yidhaha CK iyo asaga ayaa group igu soo wacayay. Marka aad bay iigu soo celin groupka. Waa aragtay markii aad qofku ku soo wacayo wuu kugu soo laalaabanayaa. Weliso walaalkii. Marka waan ka dhacay oo waxaan uga dhacay, nimanku waxay igu yidhahdeen office baan tegaynaa, waan wada hadlaynaa, wixii kuu soo baxaad qaadanaysaa, halkaasaan ku soconnaa. Marka rag hortii lama jabo, col hortii lama jabo. Aan isiri balaayaha sheegin aadan hubin salkeeda. Marka waxaan idhi iigu sina, weliba waa canaantay, naga daayaan ku idhi taleefonka, nacladayn ku dhacday, maxaa ka qaldan? Dhowr maray igu soo celiyeen. Marka Xuseen wuu iga warqabay oo maalinta lay xirayo taleefonkan iskugu jirnay. Xuseen Awji waa nin la jana guulaysaan ku leeyahay saaxiib. Mirafyo yarow leeyahay oo wuxuusan sugay maahane, waa nin balaah, waana nin qalbi wanaagsan oo xeerka ragga yaqaana. Laakiin cilladda jirtaahu odagu habeenuu dhafraa, subaxiiyuu soo galaa asagoo labada injood xinjir yihiinoo naarta ka shaqeeya. Warfaa bila guulayso, guulayso. Ma garanaysaa? Waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo, guulaysta dhammaantiin. Shaashadda iyo garaaca ko 48,000 oo qofaa tihiin, 48-diina kun ee Soomaaliyeed shaashadda iyo garaaca, gacanta saara. 6 milyan lee maraysiin, meel ma joogtiin. Qadka waxaa naga culsaynaya waa shaashad xumada tolataan ka dhashay. Marka waxa weeye ninku cillad kale male, waa nin raga ninkaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waad mahadsantahay Xuseen, sharaf iyo karaama in adeer nin raga oo ila gubanayay oo mataqaanaa dhibaatadayda iyo ama waxa xaaladda aan ku suganahay markaasu ay damqaysay inaad tahayda dareensanahay. Ninka halkaasaa uga haraya Xuseen, waa ku dheeraadaan u malaynayaa. Cayga nin la yidhaha Cayga, kolley ninka codkiisa unbaa taqaaniin, dadka qaar inay garanayaan I'm not sure. Cayga ninka la yidhaahdo, ninkaa kaliibkiisa xabsigaa la igu keenay, dad soo booqda ii daaray. Waa nin hadalka heli og deganna. Nimankan ree adeera oo aan arkay intaan miidiyaha ka bartay ninkii ugu deganaa wey, hadalka xibintiisana yaqaana. Horena waa u sheegay, anuun xabsi gelina hore u sheegay. Ninkaas waa nin raga bonti. Nimankaasu habeen inuu tacsi u diray, fiidiyow la ii keenay, kilib laga soo duubay, isbitaala rag geliyey, rag buu isbitaal hadal ku gelshay. Maalmo dhanaa la qanuudayay oo lalahaa waryaa waryaa waryaa, ninku waa na fahme. Marka ninkaas waxaan leeyahay si gooniya, wejigiisa ma aqaano, xitaa sawirkiisa gadaal waa soo saari lahaa. Ninkaas waa nin rag oo xeerka ragga yaqaana oo habargidirtii gobteheeda ah. Guulaysaan leeyahay, thank you. Nin la yidhaha Easty, Easty waa mahadsantaan leeyahay. Waa nin balaa, waa nimankii Isaaq ahaayo mataqaanaa. Hadalku nimanku waa heli og yihiin, gartana waa yaqaanin. Marka ninkaas waxaan leeyahay waa mahadsan. Sidoo kaleeto haddii Alla kuu idmayo nin may adag sidoo kaleeto guulaysaan leeyahay. Mataqaan Khaalid Mulla aad iyo aad, Jabra sidoo kaleeto, dhammaan dhalinyarada dee inta waxgalka ah, dadka dee xasharaadka lama rabo. Ayuub Kaarla miya? Ayuub Kaarlahaa waa mahadsan tahay haddaad soo qorteen, aad iyo aad. Shaashadda noo garaaca dhammaan adiga, dhammaan dhalinyarada ma kala qaadayo, miidiyaha inta commenta ku digle, team TV-yada dhammaantiin aan ma kala saarayo.
Idma kala saarayo. Waxaad ii muujiseen gobonnimo. Haddaan qabiil sheego oo aan idhaahdo markii Habar Gidirta laga tago iyo reer Xaaji Saleebaan, qabiil baan waxaan dareemayay niyad ahaan inay ila gubanayeen. Xoogaa haddaan sheego godob baan ka gala Soomaalida kaleeto oo wax ila qoraysay, laakiin run ahaantii waxaan dareemayaa reerkaasu sharaf baan u hayaa badankoodu, raggooda, public figuradooda, dee dadkooda caadiga ah, kumanta kudhiglahoodu, dhammaantoodba waxaan dareemayay inay aad u jeclaayeen inaan xorriyaddeyda helo. Marka xoogaa godob inaan gala ma rabo, inaan mataqaanaa dadkii si qaldan maaragtay picture iga uga bixiyo ma doonayo. Waxaan leeyahay marka dhammaan Soomaalidii ila dabqanaysay waad mahadsantihiin. Allah, gabar baan ka tegey, sorry, gabar baan ka tegey. Gabadha aan ka tegey ee iga qosli siisay ee dadka video ku karbaashtay ee mucjisada ah, gabadha la yidhaha Mrs Jowhar. Mrs Jowhar waa laandheere, gob gob u dhasho wey. Hadduu jiro qof gob ah, waa qof dun leh. Jabad baa taan leeyahay in adeer ama in abti ama abti. Dad waxaa jira miidiyahan jooga oo dadka kala yaqaana. Qofku ama ha caytamo ama ha joogo ama comment ha qoro ama qofka haddiiba la yaqaano, dad waxaa jira uu u miisaaman yahay oo aan lagu sali karin qofkan waa muumin, aan laga dhaadhici karinaa jira hadduu qofka uu akriyo. Gabadha aqli badan, qofka dadnimada ku dhex jirto dunta lehna way taqaanaa, way garanaysaa. Marka guulaystaan leeyahay Mrs Jowhar, inaad gobonnimo, gobonnimo. Qadan qaran sidoo kaleeto dhammaan dadka iisoo qoraysiin si guudaan ugu mahad celinaya. Soomaalida dhammaanna waa u mahad celinaya. Waaya, wixii aan ka tegey gadaalaa uga soo laaban doonaa. Sheekooyin kaleeto xabsiga waa ini hayaa. Waxaan u gudbaynaa qodobkii ahaa, waxaan u gudbaynaa, waan ku istaagaynaa qodobkii ahaa garyaqaan hogaamiye islaamiga. Garyaqaan yaa xiray? Garyaqaan yaa xiray? Qodobkii ahaa ayaan dul istaagaynaa. Okay, qodobka ugu muhiimsan waa qodobka. Waxaa kaloo dhan waa iska mataqaana ninkeediba. Cabditaaj tahay, waa ka xumaay, waa ka xumaay inaan magacaaga xusi waayo. Hilmaan hadal kuma jiro, odagu waa dhafray. Cabditaajir iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku idmahayo, ninka la yidhaahdo ii sheeg, Cabditaajir iyo nin kalaa iga maqan, nin kalaa iga maqan, waxa weeye igu wareegaya. Ila soo qabta ninka kaleeto. Deeq Geesood iyo Cabditaajir. Waad mahadsantihiin. Hubka idhiganaada, hubka idhig, hubka idhig. Guuleyso, guuleyso walaalkay. Shaashadana garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan u gudbayaa oo usoo laaban doonaa wixii aan soo xasuusto dhalinyarada miidiyaha joogta. Maxamed Daauud, ninka aan raadinayaa waa Maxamed Daauud. Maxamed Daauud, adeer, aada u mahadsantaha, adigana guuleyso, Allah ku waxaan rabaa marka inaan u gudbo xiray garyaqaan. Garyaqaan yaa xiray? Qodobka inaan u gudbaan rabaa, dul istaago. Qodobkaasu waa dul taagannahay. Garyaqaan waa la xiray. Dadka qofkii sharci yaqaan ah igama rabo inaan wax u fasiro oo wax cun waa bilaaban yihiin documenti iyo sharci iyo waddan sharciyeysan qofkii yaqaanaa uma baahno. Laakiin dad badanoo waxaa nagu jira caamo ah, aan qurba tegin, dalkii iska jooga, daljoog ah, wixii loo sheega iska qaataa jira. Habar hadday candhuufa tufto, Maryam, habar hadday candhuuf tufto iska aaminaya kule candhuufaan tuf, candhuuftaydu waxay noqotaa dheeman, kuwaa iska aaminaya oo kule wallaahi waa suurtagal, ogow kule oo aan balaahin war waxaan maxaa ka dambeeya, xaggee wax u socdaan, ma garanaysaa?
Hadda marka waxaan rabaa, aniga waxaan arkay video uu soo bandhigayo ninka leeda East. Anigu kiiska aan ku eedaysnaa wuxuu ahaa immigration case, ma ahayn criminal. Immigration case ayaan u xirnaa. Midda labaad, gobolladu Maraykanku waa kala duwan yihiin. Gobollo waxaa jira aan lahayn detention center waxa la yidhaha ee dadka lagu xiro immigrantiga ah ee immigrationka u eedaysan. Gobollo aan lahaynaa jira. Minneapolisa ka mid ah, detention center ma leh. Waxay leeyihiin jeel. Jeel bay kireystaan. Minneapolis jeel bay kireystaan. Wixii immigrationa jeela loo geliyaa, hawshooday halkaa ku maraan, maxkamadahooday ku maraan. Hadda iyo hadda iyo dan aan wax yar iniisoo koobo. Ee anigu waxaan u xirnaa immigration case, uma xirnayn wax criminal case ah, uma eedaysnayn. Lawyerna uma hire garaysan inuu iga difaaco. Waxaan u hire garaystaa lawyer immigration case, waana wax ku dhaca malaayiin dunida daafaheeda ka timaadee dalka Maraykanka ka timaada. Wax garyaqaan gooni ku ahaysaan ahayn, wax mataqaanaa dee si gooniya isaga loola raadsado ama dad ay wax ka bedeli karaan ama wax ku dari karaan ma ahayn. Wax ummadda caalamka ka timaada aan mataqaanaa la share gareynayay ahayd ay ila qabaan. Midda labaad, anigu markii la xiray, amar waxaa jiray soo baxay, almayra islaamiya, amar soo baxaa jiray oo ahaa qof derbiga ka soo tallaabay bishii shanaad. Amar soo baxaa jiray, qof derbiga ka soo tallaabay ilaa uu maxkamadiisa ugu dambeeya maro, uu ama tarxiil helo ama uu helo inuu dalka joogo oo la sii daayo, sharci la siiyo, inaan la sii day karin. Sharci ahaa aniga ugu duldhacay. Aad baan u nasiib badanaha aniga, aad baan u nasiib badanaha, Ilaahayna waa ugu shukrinayaa. Waxaan isla soconnay dhalinyaro 2 sano soo dhammaystay, 2 sano soo dhammaystay, weligoodna aan Maraykan arag. Dhalinyarada waxaa ku dhacay kiiskoodii ku dagaalameen, maxkamaddii ugu horreyday ku dhaceen oo finalka ahayd, appeal ay qaateen. Appealku wuxuu ku soo laabtaa ugu yaraan 9 bilood jawaabtiisu. After 9 bilood, Jamaal salaamaya waa, after 9 bilood ayaad maxkamaddiis arkaydi markii ama waxa lagu leeyahay maxkamaddii horeyna raacdaa. Maxkamadu inta badan appealku maxkamadihii hore, maxkamaddii hore waxay tiri ay inta badan raacaan, adigana waa lagaa qaadan karaa, adna waa qaadan kartaa appealku. Xoogaa yara loo yaraan soo noqday maalmahan dambe. Marka anigu waan fakeray, waxaan dhaha, "Garyaqaanow, garyaqaanow, waxaan idhi, haddaad ka jeel dhex fadhiisatid 9 bilood, appeal sugtid, ee ka bacdi denied lagu siiyo, haddana maxaad faa'iiday? 3 biloodaa kaa baxda. Labada bilood waxaan sugayay deportation, 3 biloodaaba ku dhameeyeyba maxkamadahayga. Qofka ugu waqtiga yaraayee jeel ku jiraan ahaa immigration. Aniga marka meeshana dee Maraykan waa iska raaxo, jeelasheedu raashinkaa lagu dhex gadaa, dukaamaa ku dhex yaalla, telefoonku waa kuu yaallaa, movie-gi waa kuu yaallaa, dee waxa masaajidki waa ku dhex yaallaa, hawshaadaad iska wadataa, nidaam baa yaalla meesha, dee noloskuma qaldama liinka raac. Marka anigu midda kale waxaan helay time aan nafteeda kula hadlo, ku cibaadaysto, dee xaalado badan oo markaas aan ku dhex jiray aan uga gudbaan helay. Run ahaantii meeshan jeel markuu qofku galo waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha. Khasaara dadka qaar u maleeyaan, nidaam baa laga bartaa, bulshada sida loo ixtiraamaa lagu soo bartaa. Ma malay kartid subaxii markaad soo baxdid oo qolalka la iska furo, dadka barxadda fadhiya hadday kaa soo horreeyeen, waa inaad qof walba salaamtaa. Haddaadan salaamin, qof adigana ku salaamaya, qofku ixtiraamaya ma jiri doono. Waa lagu wada fiirinaya. Damn. So waa inaad qof walba tiraa, "Good morning, good morning, good morning, good morning." Ixtiraam, respect. Micnaheedu qasab maaha, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam, macnaha tomorrow in lagu ixtiraamo ma dhowraysid. So micnihii waxay ku tusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya.
Waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallaahi dadku kuwa gaaladaana diintooday ku dhagaan oo gaalnimadooday ceyrsadaan, kuwa muslimkaana muslimnimadooday ceyrsadaan. Salaad igama tegin markaa meeshaa ku jira, waa iska cibaadaysan, hawl baan iska wata. Dadna meeshaanay qeeliyayeen oo ay dembiga iga kala yareynayeen, aniguna cibaadaan ku jira, dhalow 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 dhalow, tusbaxaan hayst dheer. Anyway, meeshaa experience ayaan ka soo bartay. Rag badanaan isku baranno Soomaaliyeed, isla soo qariibnoon, isla nimid. Waxaa weeye markaad arrinka ah baa dacweeyey. Guuleyso, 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 guuleyso walaqaali Olivia Ola waa ka tega gabadhan. Gabadhan gabdhihii ila dhintay ka mid tahay oo dhiigga ila shubay oo dheecaanka ii shubay ayay ka mid tahay. Waan ilaaway, I'm sorry. Waa dhafarkaa iga batay, xaaladaha igu magaciisiyoobay, igu qaada in adeerkaa oo iska hawlihiisa iska wataan ahay, iskaga kay qaado, adaa ii sabri jiray weligayba. Guuleyso. Marka waxaan ii sheegayaa arrinta jeelkaan rabaa waxay inaan idiin duubaa, ma rabo inaan ku sii fogo arrinka jeelka. Halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye silaan dheernimo leh ayaan ku soo baxay. Ever qof Soomaaliya, qof Soomaaliyuhu ever qaab uusan ku soo bixin aan ku soo baxay, wallah waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof. Sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay, sideed qof bes.